Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ugu yeeray inay ku soo biiraan shirka kaga soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamka oo cadaadis xoog la saaraysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo xiisada ka taagan doorashada Soomaaliya ay marba marka ka dambaysana kasii darayso. Safiirkii hore ee Turkiga oo si lama filaana kaga falceliyey khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dadka Muqdisho ugu geeriyoonaya cudurka coronavirus oo sii kordhaya iyo fanaanad kale oo Muqdisho ugu geeriyootay cudurkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan maxay yihiin ciidamada uu cabsida xooggale ka muujiyey Madaxweyne Siciid Deni, goormee la dhisay ciidanka Haramcad, tiradooda imise ayaa lagu qiyaasaa, maxay tahay sababta tuutaha ay wataan askarta Haramcad uu kaga duwan yahay kan kale ee booliska. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ciidamada uu ka qayliyey madaxweynaha Puntland warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatan aan idinku duwo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiyadii farsame ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Februaayo ee 2021-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu baaqay Puntland iyo Jubbaland in ay ka qayb qaataan ka qaybgalka dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayaa ugu horeyn lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabay in dalkan doorasho loo jiheeyo, waxa ay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladda hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud. Dowladda federaalka waxaa ka go-an in dalkan loo jiheeyo doorasho, lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaasi. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa bilowday inay cadaadis xoogan ay saarto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in wafuud ka socota beesha caalamka ay saacadii lasoo dhaafa gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdigan ayaana waxa ay kulan gaara la qaateen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyagoona kala hadlay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno kale oo ka socda beesha caalamka ay kusii jeedaan dhanka Kismaayo si ay u wajahaan Axmed Madoobe oo weli si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaana dadaalkooda iskugu geenaya sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ka qaybgalka shirka doorashooyinka si xalwaaro loo gaaro. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli tabasho xoogle ka tirsanaya madaxda Villa Soomaaliya, waxayna saacadihii ugu dambeeyey hadallo kula soo mariyeen dhinaca warbaahinta, iyagoona shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ee safiirkii hore ee Turkigana waxa uu si lama filaana uga falceliyey khudbadii Dani. Safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya sanadihii 2011-kii ilaa 2014-kii, Ambasador Kamalitiin Kani Torun, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee hadda lagu jiro. Mas-uulkan ayaa marka hore ka falceliyey khudbadii uu xalay Garowe ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Diblomaasigan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay ku baraarugaan hadalka ka soo yeera madaxweyne Saciid Deni, isagoona shaaciyey in xilligan Afrika aysan u baaneen keliya taliye iyo dagaal sokeeye. Digniinta Dani baraarug ha u noqoto beesha caalamka. Afrika uma baahno keligii taliye kale ama dagaal sokeeye oo dhiig badani ku daato. Beesha caalamka waa in ay dhaqso wax uga qabataa intay goorigoor tahay, ayuu yidhi safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya.
Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaasna uu muddo xileedkii ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aan weli lagu heshiinin hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay hawada sare u dirto dayax gacmeed baaxad leh sanadka 2028-da, iyadoona ka diri doonto saldhig la filayo in ay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in tallaabo aan la filaynin oo dhanka cilmiga hawada ah soo kordhin doonaan. Madaxweyne Erdogan ayaana fagaare ka sheegay in dayax gacmeed ka turjumaya qarannimada Turkiga ay u diri doonaan meelaha sare, taas oo sida uu sheegay ku imaan doonto iskaashi heer caalamiya. Dayax gacmeed aan leenahay oo ka turjumaya qarnimadeena ayaan u diri doonaa meeraha sare, taas oo ku imaanaysa iskaashi caalamiya. Xididadeena waxa ay ku jiri doonaan dhulka, laamaheennana waxa ay kor ugu bixin doonaan samada. Waxaan joognaa dhulka, laakiin waxaan ku sii jeednaa hawada sare, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Barnaamijkan waxaa ku bixi doonta lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxa ay u noqon doontaa shaqo abuur inta uu dhismihiisa socdo. Fanaanad kalena COVID-19 ayay ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitalka Martiini, ku geeriyootay fanaanad ka tirsaneed hobolada qaranka Waaberi, taas oo lagu magacaabi jiray Saafi Cabdi Xaashi Saafi Dheer, oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunka la jiiftay cisbitalkaas. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyeen in fanaanadan ay u geeriyootay cudurka safmarka ee COVID-19 oo maalmahan ay la xanuunsanaysa, oo ay ugu dambeynna maanta u geeriyootay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaana ka tacsiyeeyey geerida Saafi Cabdulaahi Xaashi Saafi Dheer, isagoona Alla uga baryay in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Fanaanad Saafi Cabdi Xaashi Saafi Dheer oo ka tirsaneed hobolada Waaberi ayaa COVID-19 ugu geeriyootay cisbitalka Martiini. Ilaahay ha u naxariisto Saafi. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkeedii, asxaabteedii iyo bahda hobolada Waaberi oo ay Saafi Cabdi muddo dheer ka tirsaneed. Samir iyo iimaan Allaha naga siiya, ayuu yidhi wasiirka. Waa fanaanadii labaad oo muddo 24 saac gudahooda cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho ugu geeriyoota cudurka COVID-19, kaas oo dad badan ee la jiifaan cisbitalkaasi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaan u eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay yihiin ciidamada uu cabsida ka muujiyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay Garowe ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee hareeyay Soomaaliya. Waxyaabaha uu sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo ku tilmaamay inay khatar dhanka amniga u horseedeen dalka. Horta Gorgor la sheegayo aniga waxaan ku maqlay maalin la yiri Galmudug baa la keenay oo uu dagaal ka socday. Gado in la geeyena waan maqlay. Halka ugu dambeeya oo ay ka dagaalameenna waxa ahayd Daljirka Daahsoon, ayuu yidhi Dani. Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu sameeyey baaritaan ku aadan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxa uuna ku tilmaamay in ay aad u tiro badan yihiin, dabaabadaadna ay wataan. Hadduu tiradooda uu sheegana uu diidayo in Soomaalida ay ka nixiso. Nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn baa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka wax xun looma sheego, laakiin waan qarsan waaye, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay ciidamadaasi sida gaarka u tababaran. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda. Kulankan waxaa ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay ka qayb galaan shirkan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale hadal jeedintiisii xalay ku muujiyey in hadda uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka ka socda magaalada Muqdisho. Waxa meesha ka socda niman international la yiraahdo oo FMS ah iyo FGS ah ha iskugu yimaadaan isku haya wadamadooda, waxay u qorayaan iyaga ayay jirtaa, laakiin waan idiin sheegayaa, waxaan ogeyn in aan Puntland ku matali karo, anigu aadi maayo, ayuu yidhi Dani. Haddaba maxay yihiin ciidamada uu cabsida ka muujiyey madaxweyne Deni? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aas-aasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaaso 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna ay tababar ku qaateen xirada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ciidamadan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan.
Tuutaha ay wataan askartan Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ee hore uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shaacbaxay ayay dad badan dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed, cududa ciidamadan loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabula qayba ka mid a gobolka Gedo. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliya u ah nin da'yar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qoroole oo ah dhalinyaro. Dabagalka ayaa isku dayday inay xiriir la sameyso mas-uuliyiinta dowladda si ay uga jawaabaan dhaliilaha loo jeediyey ee ciidankan la xiriira, hase yeeshee waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinkaas. Sidoo kale ciidamadan Haramcad waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, nagu soo biro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.